Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta kulan ku yeeshay magaalada Jabuuti, kadib markii ay dhammaatay xaflad meher oo halkaasi ay kaga qayb galeen. Kulankan oo ay soo fududeysay hay-adda xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Center for Humanitarian Dialogue ee xarunteedu tahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa waxay labada madaxweyne ka wada xaajoodeen sidii dib loogu bilaabi lahaa wada hadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ee muddada dheer hakadka ku jiray. Ilo wareedyo muhiima oo kulankaasi u dhuun daloola ayaa telefishinka Saab TV u xaqiijiyey in labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in beesha caalamka iyo hay-adda Center for Humanitarian Dialogue ay gacan ka geystaan, isla markaana ka soo shaqeeyaan fududaynta iyo abaabulka dib loogu bilaabayo wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo isla qaateen in shirka ugu horeeya ay labada dhinac wada yeelanayaan lagaga heshiin doono ajandaha wada hadallada dib ugu bilaabmaya Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo beesha caalamkuna ay goobjoog ka noqonayso wadahadalladaasi. Kulankan dhex maray labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya waxaa kaloo goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo Doctor Cabdilaahi Cumar oo ka socday hay-adda Center for Humanitarian Dialogue. Xukuumadda Somaliland ayaa la filayaa inay maalinta beritola war ka soo saarto kulanka dhex maray madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba arrimaha la xidhiidha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Erga ka socotay dalalka Norway iyo Turkiga oo daneynaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa toddobaadkan shirar la qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada madaxweyneba ay wafdigaasi u sheegeen inay diyaar u yihiin in dib loo bilaabo wadahadalka. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa soo bandhigay shuruudo ay xukuumaddiisu ku xidhay wadahadal lala galo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wadahadalkoodii u horreeyey iskugu yimid sanadkii 2012-kii, waxaana ugu dambeeyey wadaxaajoodkii bishii Juun ee sanadkii 2020-kii madaxda labada dal ay ku yeesheen magaalada Jabuuti, iyadoo aan wax midho dhalo oo guulaysta aan laga gaadhin wadahadalladaasi muddada dheer u socday Muqdisho iyo Hargeysa. Lamana oga wadahadalladan cusub ee hadda lagu heshiiyey waxa ay kaga duwanaan karaan kuwaasi hore ee lagu guuldaraystay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.